Jooga nama nin baa kula soo hadlay, na maxaa halkaa ku fadhiisay, maa timaadid, saasuu iigu taariikhaynaya. Ku darsoo Facebookii laiga soo caayi jirayna taleefankiisaan ku dhex arkay.
Ya. Waaba isaga qofkii ku soo caayi jiray.
Waa isaga. Markaasa intaan kiciyey ayaan ku idhi, walaal, maanigoo ma waxaad aragtay nin marwadiisa caayayo ku odhanayo binti suuq? Maxaad iigu caaysay? Maxaan kaa galabsaday? Maxaa saa iigu gashay? Uu iska aamusay markaa waxba muu odhan.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wallahi dad badan baa gartay markii ka war. Haye.
Deetana waxaa dhacday inaan markaa habeenkii markaan seexdo ayaan waxaan ku riyoodaa iyadoo wejiga nabaraygaga yaalaan, la i dilay, dad badan oo aanan garanayn ay hoos taagan yihiin, dadka aan ku dheganahay, dadku aanay waxba ii qabanayn baan habeen kasta ku riyooda. Caawa haddaan ku riyooda, habeen dambaa ku riyoon waay, habeen ku xigoon ku riyooda. Dad uma tago, dad ma dhex galo, marmar bay ii yimaadaan dadku igu dhahaan maxaa ku helay, maxaa kugu dhacay. Markaa laba gabdhood baan saaxiib la ahaa, labadaba Nimca la odhan jiray. Mid ahaan baa markaa ila soo hadashay, igu tiri waxaan doonayaa inaad arooskayga aad timaado, xaflad baan dhiganayaa, inaad ii timaadaan rabaa. Deetana walaa maad iga daysid? May, haddaad isa sii raaciso waan ogahay malaa geeridii ayaa weli ku saarane, haddaad isa sii raacraaciso waxaad noqonaysaa qof isagu liita, markaa soo baxo khasab arooskayga waa inaad timaado.
Mhm.
Kaadharkii arooskeeda markaa isagoo WhatsAppka ii saaran yahay buu igu yiri waa maxay? Markaa habrartee buu la hadlaa, wuxuu igu dhahaa ha saarato sawirkayga WhatsAppka, ha saarato Facebooka, ha saarato, miyaana ninkeedii ahayn? Gabadhay habroodaag yihiinoo Hoodo la dhaho buu isagu intaa daba socda oo markaa markan uu ila Haa, ha saarato.
Sawirkeeda profilkeeda ha saarata ah. Haye.
Habaryartaydan markaa markuu la hadlayo wuxuu iska dhigaa ina Nebi Khadar, wax kasta dhulka u dhiga, wuu iska dhaadhiciy. Markaasay ku tahdaa hadduu ku qancayo waa xaajigaagiyo saaro, dhib ma lehe.
Mhm.
Gabadh markaa ay habroodaag yihiin bay isku yihiin malabo intaa isdaba socdaanoo aanu dhigaha iiga duwin. Hoodoy walaal qaali waxaa keen, hooday soo dhawow, hooday halkan soo fadhiisadaa uu haya.
Haye ragga ayaa Ilaahay qaaniya rasuulkiisa. Haye. Sho waxay cadaabad jeceshiinba.
Deetana
Mm.
deetana markay aragta, marka uu arkay inaan xafladdii soo dhigto, igu yiri waa maxay waxaan? Masaan ku idhi "Waxa weeyaan gabadhaan saaxiiba nahay oo xafladda iga soo casunto, waan tegaya."
Mhm.
Markaasuu igu yiri ma tegeysid, haddaad tegeyso hal shuruud baad ku tegeysaa, xafladda markaad ka timaado inaad ii timaado.
Haye.
Waxaan ku idhi walaal aan kuu imaado ma xume. Haye baan ku idhi, may waaya waan kuu imanaya, xafladaan tegaya.
Mm.
Xafladdii baan tegay. Xafladdii markaan tegay meel yar baan saa isaga fadhiyaa, dab ma faraxsani, qalbiga kama faraxsani, niyadda kama faraxsani. Video call buu igala hadlaya. Qofkii i salaamo wuxuu leeyahay ku qabo yaa ku salaamay, itusna ayaa kula hadlay, qof adigu maskaxda ka cabayuusan.
Mm. Mhm. Haye.
Sidii markay ahayd arooskii soo dhamaa, deetana anigoo markaa hayaan ku idhi, laakiin aanan rabin inaan tago, aanay iga hayn inaan tago, noloshiisii aan soo arkay oo qalbi iyo nafsad midna aanan u hayn, ayaa wuxuu yidhi islaantii iyo wiilkii baa waxay ii soo degeen fikir, way ii soo fikireen. Marka wiilkani gabadh buu guursaday, gabadhii habrodaagta ahaayeen uu guursado oo uu mehersaday.
Adkaatay. Adkaatay.
Ma ogi anigu markaa.
Haye. Sodohdii isagina ku soo fikireen.
Way ii soo fikireen. Markaa odayga ee aabihiisa waa oday maasha Allah ehludiin ah oo wanaagsan oo boqora oo Allaha xifdiya la odhan karo.
Mm.
Deetana waxay sameeyeen islaantii iyo wiilkii way iisoo fikireen. Wuxuu igu yiri waxaa timaadaa, aabbaa xanuunsanaya, dhakhtar buu yaalaa, koomu ku jiraa, waa inaad noo timaado.
Haye, wiilka gartay islaanta maxaa wada? Yab.
Haa, islaantu iyadaa wiilka ka daran. Deetana war kuu iman maayo, aabba Ilaahay ha caafiyaan kuuriyo. Deedna wuxuu la hadlay habaryartaydii buu la hadlay. Wuxuu ku yiri waa inay timaado, odaygii baa xanuunsanaya, ma rabto inay noo timaado, maxaa guriga cidladaa dhex dhigay, maxay ku haysataa, anigu xitaa inaan u tago way diiday, la hadal.
Mhm.
Halkaa markay maraysa islaantii aroor ila soo hadashay. Salaamu calaykum.
Mhm.
Saan ku uri calaykum asalaam. Salaamu calaykum tay tiriba jadhadhe casaa iiga wada jabtay. Waan isbedelay, qof isbedelay oo kalaa noqday.
Haye.
Markaase waxay ileedahay, hooyo, odaygii wuu xanuunsanayaa, aniguma bilis kalaan haystaa, adigaa inantaydii dhakhtarku yaalla, waxaan ku idhi haddaad ku soo gaadho nasiib baad leedahay, noo imow, haddaad taagantahayna soo dhaqaaq, sida ugu dhaqsiyaha badan waan ku sugaya.
Haye.
Haye baan ku idhi. Marka anigoon rabin in haye idhaahdo baan haye si degdega u idhi.
Ila wixii ba kugu akhrisay.
Safar baan markaa isku diyaariyey, gabdhihii baan u sheegay saaxiibada, waxay igu yidhahdeen iska tag, hadduu dhinto xitaa haddii laguu soo sheegay aadan tegin hadhow janaasadiisa ma tegeysid, ma tegi kartid, markaa iska tag, madaxa u geyso. Riyadiina waan u sheegay, waxaan ku uhi walaalayaalow markasta waxaasaan ku riyooda.
Haye.
Hadday adkaanaysaa marka beelasha xidha, wixii hore oo dhan waxba may ahayn.
Sheekaduba hadday bilowmaysaa, adkaanaysaa.
Hadday bilaabmaysaa.
Ina Maria, waxaan ka degaynaa magaalo aan magaceeda la sheegin. Ku soco.
Aan la sheegin. Deetana waxaa dhacday waan tegey, haddaan tegey waxaan meeshii markaa aan ka soo degay ayuu iigu yimi wiil bay ag taagan, saasuu u qaaqaayirayaa. Wuxuu leeyahay naa maxaa ku ag taagay? Makanaad la socotay? Makanaa ku ag fadhiyey? Wiilkii buu iska maagay. Wiilkii baan ku uri walaa raali aho, markay aan siridda weyba isdilayaan. War wiilkan anigu lama socon mana aqaaniyo, ina mari. Wii soo lugaysiiyey xaafadii baan boorsada xitaa culeyskeeda aan sida igamuu qaadin, anigunbaa sida.
Ma boorsada aad sidatay xitaa kaama soo qaadin?
Igamuu soo qaadin, wii soo lugaysiiyey xitaa. Deetana gurigii baan imi.
Adkaata, adkaata wallahi.
Gurigii markaan imi islaantii baan markaa aan salsalaamay, madaxa ka dhunkaday. Odaygii waxa laygu yiri dhakhtar buu yaalaa. Odaygu markaa dhakhtar ma yaalo, laakiin sheekadiisa mar dambe idiin sheegi doonaa. Deetana waxaa la yiri islaantii hadiyad baan u siday markaa, dirac iyo cadar iyo alaabaan u soo iibiyey baan islaantii siiyey. Waa habeennimo markaa, waa xilli habeennimo ah.
Haye.
Markaas islaantu waxay leedahay xilli baasunbaad socotaay, habeenunbaad socotaay, maxaad xilli iftiin iyo aroornimo iyo duhri iman weyday? Markaasaan madaxa ka dhunkaday, lugaha ka dhunkaday, hooyo raalli ahow, malaa hurdadii baan kaaga ciyaaray, maanaad isugaysa, waad iga warwaraysay, xilligaasunbay ila noqotay safarku ma ogid. Markaas iyadii baan u calaacalaya.
Inaa lilah, waxbaa soo socda. Haye.
Sidii markay tahay ayaa waxaa dhacday aan qolkii soo galnay oo aan alaabtii iska dhigay oo iyo islaantii hadiyadeedii siiyey oo isagii halkan fadhiyo oo baa waxaa dhacday aan iska dhigay maryihii iyo dharkaygii hurdada iska xidhay baa oon leeyahay aabbo goormaan u tegaynaa, aabbo dhakhtarkii u yaalla? Buu igu yiri "Waxaan u tegaynaa sabtida." Markaa sabtidii laba cashaa ka hadhay, sabtidaynu u tegaynaa aabbo oo yaa haya markaa cid kalena malaha, isaga keliyuu leeyahay. Wiiluu adeer yaho halkaas ay ka shaqayn jiray baa hayo, hadda dhib cidna uma baahne, sabtidaynu u tegaynaa inagu iska soo fadhiso.
Mhm.
Aabbo dhakhtar ku jira ma jire. Odaygii waxaa lagu yidhi gabadhii baa imanaysaa soo socota, adigay kaa xishoonaysaa, walaashaayoo halkaa degan orod u tag intay gabadhu joogto.
Soddonkiiba.
Ha, markan weli layma soo wareejin oo islamaanaan aqal gelin.
Taba maxaa lagugu samaynayaa marka? Bal haye.
Deetana islaantii baa markaa albaabka markaanoo maryihii hurdada iska xidhay oo isna halkan oo kale iska fadhiyo, islaanta qolkeeduna uu nagu xigaa. Markaa islaantii markaan suuligan garay markaan soo baxayo way fadhidaa sariirta dusheeda saa u fadhidaayo may seexan. Markaa waxaan leeyahay hooyo maanaga iga warwareysay, hurdadii baa ka tagtay, qof weyn weyaan, inaan fiid imaaday ahayd, inay iska seexatay ahayd, aniga islaantii baan u calacalaya.
Haye.
Deetana markay sidaa ahayd baa waxa dhacday islaantii intay soo kacday ayay tiri hebelow go'a halkaa yaalla ii soo qabo. Markaasaan ku uri sug hooyo anaa kuu soo ma iska joog, iska joog, adigu marti baa tahay, halkaa iska fadhiiso, isagaa ii soo qabanaya. Go' markaa laalaabnaayo halkaa yaallay buu soo qaaday, daaraday soo istaageen. Markaa uu la hadlaya sidii laba qofoo xanshashaqayoo kale, hadalka hoos u dhigaya.
Mm.
Waxba ima gelin, shaki ima gelin, ma waxba ma sharaysan. Deetana uu soo noqdo go'iibu halkiisii ku soo celiyey. Habeenkii sidii baanu halkiiba islaanta fadhidaa, habeenkii ma seexan, sidii baan habeenkii halkii ku seexanay. Mar dambe iyana iska seexatay. Deetana aroortii bay ii timi, waxay igu tiri waan tegayaayo, waxaan aadayaa meel halkaasaaya la yidhaahdo, magaalo yaro magac dheer hadda haddaan idhaahdo, laakiin marka anigu aanan garanayn bay igu tiri magaaladaasaan tegayaayo, waxaan idiin doonayaa iska sii joogo.
Mhm.
Oo hooy maxaa doonaysaa maad iska joogtid? Waxaan u tegayaa nin shiikha halkaa joogo, waxaan idinka soo samaynayaa bilaayo xijaab.
Haye.
Baan idinka soo samaynayaayo sidii loo lahaa inan yaroo ducaysan buu helay oo qurux badan iyo inan yaroo qurux badan oo qurbaha ka yimi waaba laydin cunay.
Mm.
Ilbaasaa idinku maqan, waxaanaad isla fahmi laadihiin oo maalin kasta isla laynaysaan waa ishii bini'aadanka.
Mm.
Islaantii way orodayo, halkii bay naga maqnaydo. Isagiibaa waxaan sameeyey, aan ku iri timaha ina keen iska soo jar. Ra'iislihii baan u geeyey, timihii baan ka soo jaray.
Ninkan timaha iskama jara miya? Adun baa ka jara miya?
Iskama jaro, qof naftiisa danaynayaba maaha.
Haye.
Oo maalintanuu gabadhan mehersanayey ayaan ku buu sawir wuu suudhan anigu u iibiyey isagoo xidhan ayuuse soo sawiray. Markaas wuxuu soo dhigtay maaseejarka. Markaasaan waxaan ku idhi yaa waqtigaa ku siiyey? Goormaad waqtigaa haleeshay intaad meedhatay aad suul xidhatay oo isa soo sawirtay? Waaban la yaabana. Markaa qof naftiisa daneeya maaha. Walaa salaad baan tukan yaa.
Muuse ma maydhu ahaa ma maydhe? Qof aan maydhan jirin markaasaa ula joogtay.
Dee anigaan u meedhaya. Deetana waa anigan kaxeeyey oo intaan rayiskii geeyey timihii ka soo jaro saan jeclaa uga soo jaray ninkii. Markaasuu wuxuu yidhi markaa xina balaag u mari baan ku idhi. Markaasuu igu yidhi ma haye, halkaa ka sii iibso adigu guriga ugu mari, xaajiga adigu hagaajiso. Waan keenay xina balaagii baan u mariyey, kareema khayaar oo aan haystay baan u mariyey jidhka, halkanaaba skin care baan u samaynaya.
Mm. Mm.
Gacmaha ugu radiyey, lugaha ugu radiyey, wejigaha oo dhan xina balaagii u mariyey. Wiilkiiyo kursi halkan ugu jiifo saa aan u duugayo.
Mm.
Ayay islaantii timi. Marka intaanan rayiiska tegin ee habaryartiisan uu gabadha ka guursaday baan ku uri namari sii marne yay odhan naagti way noo timo namay soo salaamin aan soo salaano, maad inaga daysid, maad iska daysid oo maxaynu ka doonaynaa ilaa waa gabadhu ka guur reerku gabadha ka guursaday.
Mhm.
Adigu ku khasbo waxaan ku uri aniga hadhow eedaasi i qabanaysaayo la odhanaya intay iska timi baanayna soo eegina inamariyo xaafadii baan soo salaanayo. Islaantii intay saa ii eeg gabadh markaa gabadhan walaasheeda baa tiri allah waa hebel iyo naagtiisii baa idin yimi oo na salaantay oo islaantii wayna salaanto. Islaan kaloo gabadha habrarteedana saa intay huruuf noogu jarjartay bay tiri ilaa waaba naag qurux badan wixii looga reebi waayey heblaayadaa u hayay.
Mhm.
Waan yaabana islaanta maxay kuu huruufaysaa, iska soo tagno aniga ra'iislaha geeyo aniga gurigii ku soo noqono skincare ninkii u samaynaya. Islaantiyo aad moodo 7 casho inay soo lugeynaysay bacaad oo uskaga ku yaalla cagaheedu say yihiin aad yaabaysid oo biyo halkaa laabta saa ugu wada caagad biyo ah baa albaabka soo garaacday.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Islaantii haddaan ka furayba sidii qof naxayo argagaxayo jiridhacooday baan noqday. Markaasay haa, markaasaan hooy ma soo noqotay? Haa waan soo noqday. Ma fiican tihiin? Wax ma cunteen? Ma quraacateen? Yaa idin yimi? Waxaasay akhriyaysaa islaantii.
Mm.
Way soo gashay markaasay tiri waa kuwan biyihian soo iibiyey caagad intaa dheer leeg hoo cab cab intay biyihii furtay qurqursiisay saddex jeer oo ay waraabisay.
Haye.
Intay gacanta saa ugu shubtay ayay halkaa laabta igaga shubtay iyo madaxa waa balaayo xijaab inankeedii ma siina waa aniga uun.
Haye.
Deetana halkii baan islaantii soo fadhiisiiyey, lugihii ka maydhay, xinaan u qooshay, lugihii baan mariyey, soo fadhiiso, qadadii baan soo kariyey, waan qadaysiiyey islaantii iyo inankeedii, islaantii aniga inankii baa isku soo ridan. Islaantii markaa xinna iyo waxbaa marsano kursi bay ku fadhidayo. Islaantii aan qadadii halkan u soo dhigayo, gurigii ka shaqeeyo. Fiidkii markaan qadeeyey ayaan sidii wax daalan oo kale anigoo ah baan guriga gelay. Kowdii duhurnimo weeyaan waan seexday ilaa iyo shantii galabnimo. Shantii galabnimaan soo baraarugay.
Mm.
Shantii galabnimo markaan soo baraarugay markaa qof daalan baanahay, qof jidhkeeda oo dhan la jajabiyey baanahay, qof adigu aan caadi ahayn baanahay.
Mm.
Habeenkii markay noqotay islaantu sariirteedii bay fadhidaa, wiilkii baa halkan fadhiya. Markaa aniga waxaa laygu talagalay in lay dilo. Tahliishan iyo waxaan lay waraabinaya waxba maaha, ta soo socotaa ka sii daran.
Kow. Mm. Racaaw annagaa balaaye aragnay. Yaa. Haye.
Mindi baa lay diyaarsaday, mindi in inta lay googooyo joonyad laygu rido laysoo tuuraa loogu talagalay. Odaygana saasaa loo saaray. Si aan wiilkan wuxuu yidhaahdaa waan jeclahay, nin kaley guursanaysaa, nin kale hadday guursato waan waalanaya. Si aanu inankeedaniba u waalan, islaantan iyo inankani waxay ku heshiiyeen inta lay jarjaro in joonyad laygu rido oo noloshooda saa uga baxo isna uu gabadhan uu guursaday ula dhaqmo.
Adkaatay wallah. Waxaad tirahdaan adkaatay ba caawi toos u adkaatay dee. Haye.
Gabadhii way soo wacaysaayo waxay leedahay.